Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abal soo dhawaada asxaabta daafaha dunida ee gagaxlan. Waa Samafale Macalin Jaamac iyo barnaamijkeenii wacyigelinta bulshada Somaliland. Waxaan kusoo qaadanaya barnaamijkaygan barnaamij xiise leh oo maanta ka dhacay Hargeysa 23, aan idhaahdo bishii toddobaad 2023-ka. Waa doorashadii Master Faratoon, 85 jirka la holin waayey ee reer ee ka soo jeeda Daraawiishta iyo qalasyada. Doorashadiisan waxyaalo badan baa ku gadaanaa. Anigu topic-gun baan uga socda. Waxaa jiray markiiba markii ay dadka aada siyaasadda ugu dhuun daloola arkeen, khaasatan nimankaa qalinka iyo buugga sitee reer Awdal, waxay arkeen inaan samar reerkii Sool la odhan jiray, Sool ay ka gooday Somaliland, ay dib u soo noqoneen. Marka waxay yidhahdeen, warhee dhaha dee nimankani tege eh. Anigoo saasaan aaminsanay, nimankani tegee dee kursigan Isaaqow, yacni 18 wasiir baad haysataan oo lix ay eeda iyo biida waxa loo yaqaana yihiin kuwa ugu khatarsan, maaliyadey, meel walba, arrimo dibadeeday, gude ay nooc walba. War adeer, kursigan yar annagaa geynee, Sool ma soo noqonayaane, annaga kursigaana siiya. Ereygaa maxaq bay ulahaayeen mise umay lahayn? Dadku aad buu isu weydiiyey. Markaasaa waxay dadyowga aadka siyaasadda ula faguraa ee dee fogaada reeraha anigu aan kasoo jeeda ba Faadumada yada aad dee beesha bariga, beesha dhexe dee, ayaa waxay ku leeyihiin in Samaroon ma xaq bay uleeyihiin dee waxay haystaan madaxweyne ku-xigeenkii. Eg qof ila mida rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi maso inaanu nahay, maso inaanu nahay oy dadnimo meerta noo tahay ee ninkii aniga iga maarmi kara oo ma muraad yeesho. Dad dhanood wax ku tahay markaad tidhahdo wax walba anaa qaadanaya ee aad boobto ee aad dhacdo, waxaa timaada tan Sool ku dhacday oo kale. Waxaa imanaysa Samaroonna in la waayo. Qarankaas Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay waxa la idhaha midnimo, united. Hadduu reerkan ka soo jeedo oo keliya noqdo Isaaq, dee Isaaq laan baa noqonaynaa, ma jirayo wax dadnimo. Marka waa inaynu respect each other, is ixtiraano. Oo anigu markaan shan saddex wasiir qaato, at least bal haddaan imaan la-aaniba ay hayso oon leeya anigu waa gariina, waan go'ay oo caynka lafahaygiyo waa le okay, mid dee dheerow laba iyo laba kala sii dee darafyada. Halkaad saddex adigu heshay dee laba iyo laba kala sii. Waxaan doonayaa inaan qiimeeyo bal dowlad ahaan halka ay taagan tahay haykalka Somaliland, iyo weliba iyagoo Isaaqu gudahoodii isa isto habar habar, anigoo Garxajisa, anigoo Habar Awala, anigoo Habar Jecla, anigoo Ayuuba, anigoo Araba. Markaasoo nin waliba irsaaqadiisii buu deydeeya, aniga iga maqan tahay. Waxay ilaaween dadkii ay wax wada lahaayeen. Wadamadan aanu ku dhaqanayna waxa weeyaan waxaa la bartaa waxa la yidhaha integration, isdhexgal dadku. Oo ninkii Swedishkiyaanu waddankiisa ugu nimi Sweden baa wuxuu leeyahay, walaalaynu nahay, walaalaynu, walaal waxba kuma dheeri, adigii anagu waan simannahay. Diintayda Kiristanka eed igu timi halkan kugu soo dhaweysay iyo diintaada Islaamkeed kala timi halkaa waa siman yihiin. Ama madow haw ama aan caddaan ahaado, we are brother together. Hadda u fiirso, Ilaahay markuu leeyahay axkumuu baynakum bilcadl, war isku xukuma cadaalad. Inagii Islaamka ahayna aynu garan la'nahay oo shahaadadayno masaajidada aan naga dheereynayna aan garan la'nahay. Dadkii caddaankeed Kristan iyo u taqaanaan inay gaala yihiin iyo inaanay diinba haysana ay saa u dhaqmayaan, yaa Alle u dhowaanaya? Waxaad u fiirsa aayaadka Ilahay: wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila, shacbiya qabaa'il baan idinka abuuray, litacaarafuu, saa isku garataan. Jibriil Yonis, Reer Nuur, Maxamed Case, Samaroon, isku gartaa lagu yidhi, isku culaadiye maaha. Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Hawiye, Xawaadle, Digiliya, Mirifle, Maxamuud Saleebaan, Laande, waxan no dadnimo. Dunidu dadnimuu maraya, waxan waa la laabay, dadnimaa la maraya. Xataa adyaantii waxaa la ogaaday in la isku dili karo. Markaasaa la yidhi, war bal diimaha yaynaan isku diline, diimaha ha la simo. Way siman yihiin diimuhu. Waxaan usoo noqonayaa topicgii baan ku jira anigu.
Hadday reer Boorama yidhaahdeen, "Waar kursigan annagaa leh, Dhulbahanta kursigan ma haybsanayo, wuu ka tegey waddanka, federaal Soomaaliyuu ku biiray, inooma soo socdo," hadduuba xataa ilan qofka aad soo celin kartaa waa qof aad nabaro yaryar intaad u geysatay, dabadeedna aad berigooyo siiso, odayaal loo saaro. No, waxaa la dheelayaa waa foosto foosto, waxaa la dheelayaa waa BM, waxaa laga dheelayaa waa shilke transiste. Waxaa la xasuuqayaa oo dhammaanaya daqiiqa daqiiqad intaasoo caruura, intaasoo guryaa, intaasoo dad baa barakacay. Reer Sool teelo looma dhigan. Anigu dadka taageeraan ku jira, reer Sool teelo looma dhigan. Weliba anigu waxaan qabaa inay Samaroona tahay. Shacali ninkii dayey digniin waa ugu filan tahay. Shacali ninkii dayey digniin waa ugu filan tahay oo ay bootayn tahay iyo laab garaac reerkaygu laabta garaacaya. Subxaan Allah casa wajal. Balse waxaan doonaya inaan dadkayga xasuusiyaan kasoo jeeda anigu. It was yesterday bay ahayd markii aan Dulcad iyo Daroor iyo joognay. Waan xasuustaa. Ilaahay Dulcad iyo Daroorna dhigo, adaa daayinee dib noo celi. Nin baa gebiyey, Dacar Ibraahim la odhan jiro, abtihaa, Ilah ku naxariiso. Dulcad waxaana dhigay, Xamarna waa lagu dambaysiinee dib u noqo balaayooy, Afweynaa kusoo diray. Waxaasaa lagu gebi jiray. Saasaa jibadu ahay. Ilaahow rabbigayow, mar dhulkii nagu celi. Nimcadii markuu Alle na siiyo waddankayga aan kusoo noqonnay, maxay ahayd? Inaanu nimcadii ku shukrino oo dadkii aan wax wada lahayn aanu Dhulbahantana wixiisii siino. 10 wasiir haddaan qaadano, 10 aanu siino. Ilan xadkan la leeyahay Ingiriis baana siiyey, Ingiriis ma lehe, nimankaasaa le, dee Dhulbahantaa lehe, in aynu u daynay ahayd. Oo haddaan 10 qaadano, lababa aan dheeraano, waanu goonno labadaa iyo waanu gariirnayo, waanu la xasuuqaynaa labadaa sumaal idin dheeraana, Ilaahay ku hadha, waanu fara badannahay, waaba yeel lahay. Samaroonna aanu 10 ka siino. Heshiiskuna wuu ku jiray. Haddee ogow, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Sheekh Cabdiwaraabe iyo ay noo dhigeen heshiiskii lagu heshiiyey 1993 wuxuu ahaa, "War Isaaqoo idinka wada yaacaya, wada habartaahe ee wada gariiraya, saynu waxu qaybsanaa," bay yidhahdeen. Garar Cabdiqani baa ku jiray. Waxay yidhahdeen, "Haddaanu 10 wasiir qaadano, 10 baad qaadanaysaa." Odayadii dee gobtahaye wax ka go'ayseen iimaanka la'ayn de, ilan wasiiradan iyo dadkani waa dad wada iimaanle, waa dadkan wax wixsaday, waa dadka aan naxayne. Haddaynu isfahmi weyno ka warrama baa ku jirtay. Haddaynu isfahmi weyno maxaynu yeelaynaa? Samaroon way fadhidaa, Ciise wuu fadhiyaa, Gabayo wuu fadhiyaa. Haddaynu isfahmi weyno, buu Xaaji Cabdiwaraabe, shalayna qabaayil israacay baynu nahay, maantana inagoo qabaayil aynu kala noqonaynaa. War waxyaalahaas halka idinka maraya, bal hadda backgroundkaa eega, bal hadda arrinkaa baara, waa reality. Okay, maxaanu anagu samaynay haddaanu Isaaq nahay? 18 wasiir ayaanu qaadanay annaga. Soo tiri, madaxweyne waa annaga, waa in adeerkii waa Muuse Biixi, guddoomiyihii golaha guurtidu waa annaga, guddoomiyihii maxkamadda sare waa annaga, wasiirka arrimaha guduhu waa annaga, wasiirka arrimaha dibaddu waa annaga, kii maaliyaddu waa annaga, war taliyaha ciidanka boolisku waa annaga, taliyaha ciidamada baddu waa annaga, taliyaha mariinadu waa annaga, taliyaha CID du waa annaga, taliyaha waa annaga, taliyaha guryaha baay waa annaga, taliya hay-adaha oo dhan cidda haysataa waa annaga. Allana muxuu leeyahy? Bal hadda miskiinkayga inee samafalaya dadka kulba qofka guri ka gubta waxyar u guraye intaa baleeg aqoontayda waxaan Yurub ku bartay iyo baan isku eegaya inaanu lunsanay dadka eegi. Uga dig baa lagu yiri dadkiina iyo qoomkiina naar uga dig buu Alla leeyahy. Quu anfusakum wa ahliikum naara, war naarta uga dig. Rasuulkeeni Maxamed salawatullahi alayhi wasalam, ansur akhuuka daaliman ow madluum baa lagu yiri, walaalkaa u hili haddii daalim uu yahay, haddii laga gardaran yahay. Asxaabtii baa tiri, Rasuul Ilaahi oo garanay marka laga gardaranyay, markuu gardaranyay ka warran, dee gardarada ka qabo. Waxaan nahay qoom dhan oo Isaaq la yidhahdo oo markii aanu shalayna Duroor iyo Dulcad joognayna, Ilaahow na celi, Ilaahayow naga qabo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, yaa Rabbi tolaydahayey. Markii Ilaahay guryahaygii nagu soo celiyeyna nimcownayna, aayadihii Ilaahay anagoo garanayno, maalin walba Sheekh Mustafa iyo Dirri ay akhriyayaan, lain shakartum, lain shakartum, haddaad nimcada aan idin siiyo ku shukridaan, la asiidanakum, waan idin siyaadinay. Allah baa leh, anigu ma odhan, Makaahil ma odhan, Makaahilkii Samaroona dambahay waa Makaahilkii Sacad Musahe, Makaahil ma odhan.
Habarawal ma odhan, Isaaq ma odhan, Digil iyo Midhifle ma odhan, Dirir Irir Samaaliya Hebel Samaale ma odhan, Daarood ma odhan, Carabi ma odhan. Kalaamullah weeyaan. Lain shakartum la asiidanakum. Haddaad nimcada ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Wala in kafartum, Allah subxana wa tacala bleg dhaartiisa, haddaad nimcadaa ku kufridaan, ina cadaaba rabbi hee la shadiid. Cadaabka Ilahay waa adag. Nimcooyinkii waan ku shukri weynaa anugu haddaan Isaaqnahay. Waad iga arkaya dadkii aan wax wada lahayn, divide and rule. Samaroon maanta ayaan topic-gan ku keenay. War waa la og yahay Faratoon ninkan la yidhaahdo ee 85 jirka ah ee dirqiga ku socda ee macaan iyo dhiikar iyo cholesterol iyo kun xanuun buu qabaa ee aan hadalka kelmadu dulqaadan karin ayaa la leeyahay ummad dhan, generation-no dhan oo dhalinyaradii leh oo cayaalkii leh oo carruurtii jaamacadaha ka shaqaynayay leh oo cid walba leh ha hogaamiyo intuu halkaa u fadhiisto. Yacni ku shubasho mooyaane, wax lagu shubo oo laylaa saa yeel mooyaane, jamais inaanu waxba caqliga keenin. Talabaad, carqaladda hadda ayuunbabay sii hadda iga qora. Arrintii Sool hadday inuuna xataa rajo yeelan lahayd, maanta ayay bohol kusii dhacday. Waayo horgal bay u yaqaanaan, horgalka ugu weyn. Isaguna waa ninkaa damiirkiisu siiyey dadkiisii. Eeg, xataa xisaab inaad isku dhifato weeyaan. Ilaah baa laga baqa, bini aadan lagama baqo. Isaaq reerka la yidhahdo ayuu nafta u xidha. War hooyadaa baa la xasuuq, hooyadii baa la xasuuqa, aabihii baa la xasuuqa, dadkoodii baa la xasuuqaya, dhibaata ku socota oo la barakiciyey oo tacliintii loo diiday oo dhaqaalihii loo diiday, oo maanta dad baa ka dawarsan jiro, dawarsi ku noolaa Laascaanood, kuwiiba macairsaaqadoodii la gooy oo madaafiicdu saa ugu dhacaysaa rabrab. Markaasuu intuu Isaaq dhexdiisa isa soo qaawiyey buu leeyay: "Dooro igu rida, icaawiya, igu rida, Samarooniga iliyatullaahi, jabay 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 jabay." Ninkaas Samaroon laandheera halkaa degay weyn. Xaamud ninkaa la yidhahdo mar baan ku kacay anigu oo saaxiibkay buu yar shuqa shuqeeyo berigii u soo raacay baarlamanka, waa kii ka eriyey ee albaabada ka xidhay. Waan ku yar kacay, laakiin wallaahi wiil hoog buu ahaa. Go-aankii uu qaatayna uqsima wallaahi waan ku taageersanay in la taageero oo uu qabtay ahayd. Waayo Ilaahay markaynu ka baqno, walaalayaal, iminka ma Dhulbaantaa soo socda? Wayna dahay Dhulbaanta. Dhulbaanta in adeerkay Muuse Biixi Cabdi ayaa hawada ka saaray. Annagaa dad isugu xina iyo inakaahina dee raaci iyo Salbangal kuwaasaa saaray, mana soo noqonayaan baan kuri. Laa yumkin abadan, ma dhacayso mar dambe inay soo noqdaan. Tell the truth yourself. Marka hore naftaada runta u sheeg, been ha isku sheekeynina. Anigu igu nacan Isaaq runta markaan ka sheekeeyo. Run sidan maaha dadnimo, sidan maaha walaalnimo. Waxaad Somaliland ku noqonaysay wuxuu xadkaasi uu bal sharafta inoo sameeyeen nimankaa Dhulbaante. Garaadadu waa boqorro weeyaan walaaladood. Malaha niyo Isaaqu maba kala yaqaano dadkan isay wax isku yihiin. War Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waa Habar. War Daa'uud iyo Habar iyo nimankan waa isku Garxajis, waa Habar Yoonis, waa walaalo. War dadku saasuu isugu xidhayay. Waa Maxamed Harti, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Maxamuud Harti dee waa nimankaa Cumar iyo Dubays ee Warsangeli. Maxamed Hartina dee waa Majeerteen. Maxamuud Maxamed Hartina waa nimankaa Majeer. Siciid Hartina dee waa nimanka garaadadii aynu la dagaalamayna ee dhulkoodii ku haysano. Maxay ku koobneed? Caqliga wanaagsani muxuu ina dhigayaa? Inaynu og soo noqono, aynu faraha uga qaadno dhulkooda. Waaba intaa. Siduu ilmo inooga dhiman karaa? Carruurtan maanta dhimanaysa, inaga dhimanaysa, inaynu tacliin iyo xirfadaha ay ku shaqaystaan u samayno oo ayna maqlaan baahid. Annagaa 1000 xirfadood hayn iyo 1000 tacliin oo makaanig miidhane, inay dadka maqlaan qurba joogtaaba hayday waxaan joojiyaan. Anigu miyaan ku farxayaa maalin walba dagaal socda oo dad walaalahaya guryahoodii la barakicinayo? No, amba maan yeelande. Anu makaa yeelaya Bulxaar intaad igu timaada inaad tirahdo ka kac? Ma igu iman kartaa aniga Ballaga Cas baan degaayo inaad igu tirahdo ka kac? May odhan kartaa xaafadda Cabaaye, Makaahil Cabaaye dega, waa Talyaani Rooma joogay, ka kac? May odhan kartaa Xeraawr baan deganaya iyo Jijgeer? Ma iga kicin kartaa Abaarsaan deganahay oo aan deegaanka Abaarsaan igu leeyahay nin Makaahilaan ahay? Ma iga kicin kartaa? May meel walba ilaa iyo Ogar ayaan leeyahay. Waad aragtaa halkii wadda Makaahil ku taallo ilaa iyo Xarshin ninkii aasaasay waa waxa weeyaan waa Fidaar, odaygii Fidaar ee adeerkay ah weeyaan. Hargeysaanu 30 sano ina qalinlo adeerkay u talinayay, ma iga kicin kartaa? Dadkii u horreeyay ugu soo hordegaan anagu Ciidagale ku xigay, Jamco weyn Ciidagaloo degan, makhaayadii koowaad Makaahil baa ka furta.
Haddana ma doonayno anagu inaanu laandheeranimo iyo waxan iyo buuqan iyo waxa la sheegaya aanu ku faano ma doonayno. Dadnimaan dhaqaanaa wax la yidhaha anagu. Inanka Samaroon markuu dhargoof ee uu wixiisa helo, ay farxo, ee 10 wasiir qaataan, ana 10 wasiir qaataan, farxaya, waan simana. Inanka Dhulbahantana saasaan ku simana. Imaan la-aantan meel laga keenay anigu garan maayo, meelay ka timi garan maayo. Bal hadda cadaalad xumada reerkayaga Isaaq la yidhahda eega. Faratoonna maanta way wataan. Faratoon wax kale looma wato, in la sii gubo Laascaanood baa loo wataa, la ololiyaa loo wataa. Isaguna waa axmaq keliya ka helaya gaadhiga, labadaa bodyguard, jaariyadda, xataa gaadhiga inta la kaxays iyo guriga yaree isku qoofulan uu ku jiro, intaasuu u dhimanaya, uu dadkoodii xasuuqaya. Hadduu imaqlayo, ardala khas baa tahay baan leeyahay. Cadaalad xumada Somaliland ka jirta, Ilaaha koonka abuurta waxaan ka baqaya inuu Alla dhaqso nooga bedelo. Bal hadda u fiirsada, Samaroon iyo Dhulbahati waa labada, waa Yaharti, waa labada geeska ay Somaliland ku dhisnayd. Waxaan isbarbar dhigayaa Isaaqa aan ka soo jeeda caqligiisa xun ee khabiidka. Anigu cid gaara meerinayo, xataa xisbi aanan magaciisa ku hadlayn. Afar wasiir iyo madaxweyne waxaa haysta Habar Awal. Afar wasiir oo aan kala dhicinna waxaa haysta Habar Jeclo. Afar wasiirna waxaa qaatay Garxajis. Saddexdaa habrood waxay kala haystaan 12 wasiir iyo madaxweyne. Ka warran, xaggee loo socdaa? Afartaa saddexdaa reer jilib ayaa 12 wasiir iyo madaxweynihii kala qaataye. Bal Samaroonna waxaa la siiyey saddex wasiir oo xaaraana, Dhulbahantana waxaa la siiyey saddex wasiir. Waa kaa cadaaladda Isaaqo. Isoo gaara, urur dhan baan leeyaho leelaa isdhexgalka. Waxay caddaankuna bareen dhowr iyo labaatankaa sana iminkaanu joogno waddankan, sida gaal iyo islaamba loo heshiisiiyo, sida dadku isku dhex galaan, sida diimaha loo walaaleeyo, sida dadka loo walaaleeyo. War UK haddaa ku tusaale qaado ayaan kaga baxaya hadalkayga. UK ninka haysta maanta, Ingiriiska haystaa, waa nin asalkiisu Hindiya, halkan buu ku dhashay. Ha ku dhashay aabihii koytuuxa wuu yimi aabihii, wadiga arkaya. Markaad xilalkan oo kala qabanayso, waa inaad ogolaato adyaanta ka jira, dhaqamada ka jira, wax walba waad saxeexaysaa inaad raalli ka tahay. Iska daay wax kale, MPyada London ku yaala, MP-ga lasoo doorto, xildhibaanada laga soo doorto xaafadaha dhexdooda, isagoo Soomaaliya waa inuu ogolaado baan ku idhi. Xataa waxaa ku jira maarkedada khaniisiinta way ku jiraan, waayo waa dad loogu talagalay oo dunidan ku nool. Ma ka hadli kartid calaamadaha. Adiga diintaada waa lagu nabadgeliyey, laakiin kama hadli kartid waxaa. Laakiin waxa wey nin mas-uula baa tahay. Waxna waa dunidaa saa u nool, waxna waa dalkaagii hooyo diintaadii ku haysatood kitaabka Ilaahay haysto, haddana aanad ku camal falayn. Bal diintaadii baad haysataa, nimcada haydo cidiba kugu haysano, markaasaad inaad xaq wax u qaybsa aad diidantay. Axkumuu baynakum bilcadli, waad ka boodtay. Ayaan darra waxaa aan kusoo koobayaa cajalkayga. Faratoon iga qora, hadday kasii dartay. Waa kii lagu madaafiic Laascaanood lagu guba, awalba Gooja Cadday yaaleen oo xukuumaddu diyaarisay, laakiin ogaada, kana waa kii sii baabiinayay reerkooda loo soo qaatay. Waanad ogtiin iyagu qalasyada iyo Daraawiishtu waxaa kala helaanba ma rabaan ninkan horgalay u yaqaanaan wax alla waxa Hargeysa ku nool iyo Somaliland ku noolba. Marka taasaa idiin sheegay. Horta doorashadaasi doorasho ujeeda loo watay bay ahayd, doorasho baarlamanka uun la kala boobaya ahayd, doorasho xalaala may ahayn. Anigu saasaan u arkaa. Ta labaad, Ilaahay xaqa hana garansiiye, reerka aan ka soo jeedaan halkan tala ka siinaya: war sidan aad u nooshiin waa xaaraan maqdaca ee dad baa wax idinla leh. Sool tagtaye, Sool hala qabto, Sool tagta, Awdal hala gaadho, oo imikay dhowdahaye 10 wasiir hala siiyo. Saddexdan wasiir iyo ninkan waxa mar walba waxaa lagu celceliyaa madaxweyne ku-xigeenku waa Saylici. Sayliciyow waa 85-ta. 8 sano hore wuxuu la soo laastay madaxweynihii kan ka horreeyey, iminkana tii dambe waa kan la cunay, tan kalena waa kan ku darsanaya. Hal jaamacada 10 ciyaala Saylici Boorame waa kaasi ka soo helay, 10 caruura oo uu biiliyo oo uu bal oor farayar ma sameeyey, meel yaroo agoonta lagu hayo ma sameeyey? Waa maya. Ni qoomiyaddaa Samarontuna maskaxdii ka hogtay hadda waana mutacalimiin. Waxa ka daran, xisbi bay wataan. Xisbigii waxa wada nin professoron weliba aada u jeclay anugu aftahna. Iminka xisbigaasi haddii Samaroon ku guntatoy, Isaaqoo dhanaanay u codayn, way soo saari karaan ninka. Isagiina dhibaatada haysataan kuu sheegaya, isagiina dadkan waxba kumuu soo celinoo muu gashan. Isagiyo walaalkiisa kale profesorkuba xataa miyuu garan waayey, war iskuul yaroo makaanignimada lagu barto samee? War ilan siyaasi muxuu ku leeyahy? Jaamacadda Harvard baan dhigaa, halkan baan jaamacad kale ka dhigaa, adduunyadaan dhigaa. Maxay taraysaa waxaad dhigaysa? Mawduuc kale aan kusoo qaadan doonaa. War waxaan idinku dhaafayaa, nimayow, Alla khayr ka dhige, waa sabab Cali Macalin Jaamacoo leh: war Ilaahayow xaqa nagu dil, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaah xaqa nagu dil. Ninkii koowaadee Iidoor bay qaar noo yaqaanaan, oo Isaaq bay noo yaqaanaan, oo qaar baa Qowdha noo yaqaanaa. Ninkii koowaadee qoomiyaddaa ka soo jeeda aan la dembi ahayn baana, yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaahayow, maanta dembigooda hay raaceen. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Aad iyo aad baan mahadsantiin. Intaynu halkaad kala socotaan barnaamijkaygaasi waxa weeye Iftin TV ayaad kala socon doontaan barnaamijyadan iyo barnaamijyo ka qayb ka sii badanba, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wabilaahi towfiiq.